Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo saaka uu Ruushka ku qaaday magaalada Kherson ee ku taala koonfurta dalka Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in la wado baaritaan la xiriira dembiyo dagaal sababo la xiriira dhimashada iyo dhaawaca ay keentay duqeyntan. Isla wararka Ukraine, qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka Dnipropetrovsk, halka gobolka Sumy ay ka dhaceen qaraxyo sababay burbur iyo koronto go', sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Grigorov. Gobolka Poltava oo sidoo kale ka tirsan Ukraine, dab ayaa ka kacay xarunta tamarta laga dhaliyo kadib qaraxyo, waxaana la sheegay in dhismooyin, gaadiid iyo qalab ay burbureen, inkasta oo dabka la damiyey kadibna la soo celiyey korontada, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Volodymyr Kogut. Xagga Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in habeenkii xalay ahaa nidaamka difaaca hawada uu soo riday 26 daroon oo Ukraine ay soo tuurtay, kuwaas oo lagu soo riday gobolada Rostov, Oryol, Belgorod, Bryansk iyo Kursk. Warbixin ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in 15 daroonadaasi lagu soo riday gobolka Rostov, halka sidoo kale kuwa kalena lagu soo riday gobolada kale. Maamulka Rostov ayaa sheegay in haraadiga mid ka mid a diyaaradaha daroonka ah uu sababay qarax iyo dab ka kacay dabaqa afraad guri ka koobnaa afar dabaq oo ku yaalay magaalada Rostov on Don, iyada oo la baarayo khasaaraha dadeed ee ka dhashay. Dhanka diblomaasiyadda, Mareykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono wadahadalada diblomaasiyadeed ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo wakiilka gaarka ah ee Washington Steve Witkoff uu ku dhawaaqay inuu toddobaadkan kula kulmi doono mas-uuliyiin Ukraine ah magaalada New York. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay fariin xoogan oo muujinaysa in Washington iyo xulafadeedu ay doonayaan in la dardargeliyo wadahadalada nabadda. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo labada dhinacna maalin kasta ay isku adeegsanayaan weeraro ay ku qaadayaan magaalooyinka iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah. Waxaana sidoo kale weli socdaa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo nabadda.